Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. Kow laba kow laba, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Hanoo bilaabato. Koowaad waxaan u baxsanaynaa Mustafe. Mustafe wuxuu yiri: "Dilemmakayga, abaayo, waxay tahay aan u baahanaa inaa ila talisid. Waxaan qabaa naag, waxay ku nooshahay Africa, waxay ii haysaa laba ciyaal ah. Sidee tahay aan u biilaa? Waan jeclahay, laakiini daruufta jirto waxaan kala maqan nahnay 5 sano. Aniga niyadeeda isma bedelin, laakiin ayada way isbedeshay oo mar walba isoo fur bay idhahaysaa. Ayadana way og tahay inaan naag kale aana rabin inaan guursado. Ila tali, abaayo." Walaal, waxaad sameynaysaa, mataqaanaa, naagtaada niyadeeda inaa u dejisid waaye. Markii aad kala maqan tihiin, waxaa badan dadka intay kuu yeelayaan: "Hebel wuu kaa maqan yahay, adigu naagaa tahay, waqti baa kugu socdo, oolaadaada inaad badsatid waaye." Waalidkeeda iyo walaalaheeda iyo ehelkeeda aawaanadaa siinaya, maadaama ay dumar tahay oo waqti ku socdo, adigana nin rag aa tahay oo waqti kugu soconin, aa markaa rabtid dhali kartid. Marka waxaad sameynaysaa, naagtaada waa waceysaa, qalbigaa u dejinaysaa. Waxaad tiri daruufaad jirto, laakiin haddaa xaaskaaga booqo kartid dhowr mar, u tag oo booqo. Haddaa awoodinna, intaa wacdid dhowr mar, waxaad u sheegtaa fikradda iyo ideaka iyo planka aa u haysatid mustaqbalka. "Heblaayoy, waan isqabnaa 5 sano ama 4 sano ama 3 sano. Saani saani saanaa rabaa inaan noo sameeyo, oolaadeena saanaa rabaa inaan u sameeyo." Adigaa xaaskaaga niyadeeda deji karo, because waa dumar. Si kastoo samaanta loo tuso, hal in hadday aragto way ku dhegaysaa. Waxaan filayaa inay ayada dadkeeda ag joogto. Ra'yiga iska badan, ra'yiga markuu bato oo negativeka ee badato, qof kasta siduu u adag yahay un wax yar wuu ka qaadanaya. Marka dadka waxay dhahayaan le inay wax ka qaadataa umaleyna, maadaama ay dumar tahay. Dumarkana agagaarkooday fiiriyaan. Heblaayo shan caruur haysataa, adi labaa weli haysataa. Ilaahay caruurta bixiyo, laakiin waa la dadaalaa. So waxaa laga yaabaa inay rabto dadaalkaas ninkeeda inay la joogto oo reerkeeda ay dhaqato sida heblaayo iyo heblaayo kale, ma fahantay? Marka waxaad sameynaysaa, naagtaada ifur iyo waa iska hadal, waco, qalbiga u dejiya, hadal wanaagsan iyo waxaad ku hadashaa plan. "Heblaayo, saan iyo saan, daruuftaanaa jirto, laakiin saan iyo saanaan sameyn karnaa, saan iyo saanna waa kuu awoodaa." Haddaad sharci leedahay, waxaad tiri Africay joogtaa, waxaan u maleynaa marka adi qurbaha joogtaa. Hadday sharci la-aan jirin oo lacag la-aan maanta ayna ku haynin, u tag xaaskaaga, waa booqo kartaa. Okay, journeyga wuu adag yahay, Africa waa qaali, laakiin mustaqbalkaaga iyo owlaadaadii reerkaaga ku xiran inaa maanta naagtaada aad farax gelisid. Marka weydii ayada shaqsi ahaan: "Maxaad ku faraxsan tahay?" Haddee taa wax aad samey kartid, marka waxaa tiri: "Waa jeclahay, naag kalena uma jeeda inaan guursado." Farax geli, u sameey waxaa ayada ee rabto oo ayada aad ku farx geli kartid oo owlaadaada ku dhaqan kartid, adigana aad ku farax geli kartid, because ma fiicno in la kala fog yahay. Aniga waa ku raacsanahay. Waxaan jeclahay dadka isqaba inay isla joogaan, cause muhiimada guurka waa in laisla joogo. Haddii la kala maqan yahay, dadka way isbedelayaan, dabeecadihiia isbedelmayo, qof kasta wuxuu noqonaya independent. So markii laisku imaado, adoo intaasoo sano keligaa dhaqmaysay, markuu qofkii kuu imaado, weli waxaa rabtaa noloshii aa ku jirtay awal markuu qofka kaa maqnaa inaa sii wadatid. Marka waa laisku dhacayaa. Marka maqnaanta badan ma fiicno. 5 sanaa kala maqan tihiin, marka is a very long time, waqti dheer waaye. Waa kugu soo celinayaa, naagtaada la hadal. Hadalka waa muhiim. Furidan iyo waxaan waxaa ku qabooji kartaa adoo xaaskaaga la hadla oo maaragtay dhiirgeliya oo tiraahdo: "Walaalay, waa kasoo bixi karnaa waxaan, waa isku imaan karnaa, saan iyo saanaa samaysan karnaa, waa ku jeclahay." Niyadda u qabooji. Adinkiina ra'yi kale haddaa haysatiin, please commentka kusoo qora. Usoo duceeya walaalkan Ilaahay dhibaatada inuu ka qaado oo farxad guurkooda soo geliyo, cimri dheer, barwaaqo, bashbash, owlaad fiican Ilaahay inuuna siiyo. Qofka kaleete, abaayadan kale waxaa u bixinaynaa Maariyo. Maariyo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaaya, aniga waxaan ahay gabar 22 sano jirta. Dhibka ay haysta waxay tahay, abaayo, anigoo yar ayee hooyo iyo aabba isfureen. Hooyo anoo yar ayay carartay. Fartuun abaayo, inta badan dadka markay isfuraan wanaag kuma kala tagaan. Abaayo, hooyaday waxay dhahday Kuma rabo, mana ku jecli, idhaaf. Abaayo, hooyadeyda ilmo kale ee dhashay, ilmaha kale ayay haysataa. Aniga xitaa inay ila kulanto ama ay i aragto way diiday. 5 sano ayaan ka daba ordayay, hal mar xitaa calool jilic kama helin. Waxay ku nooshahay nolosha adduunyada ugu qaalisan, anigana nolol adag ayaan ku noolahay. Marka maxaan sameeyaa? Ila tali. Midda kale, abaayo, magaceyga ii qari, please, ii qari magaceyga. Abaayo macaanta, horta mar badanaa abaayo kusoo celisay, marka kalgaceelaan kuu hayaa. Waxaad sameynaysaa, mataqaanaa, markasta waa hooyadaada. Waxaa laga yaabaa naceeb ee aabaha u qabto in ay adiga kugu furanayso, ee isku cilkaaminayso. Waxaa laga yaabaa xataa, waxaan arkay hooyo mar tiri: "Cunugeyga waa nibcahay, sababta u nibcahay waxay tahay ninkii furo i xumeeyuu u egyahay." Marka waxyaalo badanaa jiro, hooyo miirkeeda inuu toosnaynaa laga yaabaa, oo maaragta xumaatadii aabihii ayada ka kala dhaceen inay weli ku dhegan tahay. Markasta adi waalidaa lagu yahay. Aniga waxaan qabaa, markaa yar tahay xaq waxaa ku leedahay waalidkaaga. Hadday kasoo bixi waayeen xaqooda, Ilaahayaa u qabsanaya taas. Laakiin markaa weynaato oo qaangaar noqoto, aniga shaqsi ahaan opinionkaa haysta waaye, markaan qaangaar noqoto adaa xaq lagugu leeyahay. Marka haddaa xaqaaga kasoo bixin, hadhowdii aaqiro adaa lagu qabsanaya. Qofkan hadduu ii ficneen, sidee ah ooga soo baxaa xaqayga? Xaqaaga waxaa ooga soo bixi kartaa markasta hooyadaa waxaa tusaysaa samaan iyo kalgaceel, ishilmaamsii ayada naceebka ee ku hayso, because hooyo naceeb haysa ma u malaynaya inay jirto. Waxaa jirta bis ciil. Marka hooyadaada hal mar isku day inaad la hadashid. Haddee isfahmi weysaana, markasta hooyadaa ku waaye, xaqaaga kasoo bax. Adoo meel dheer joogto aa xaqaaga kasoo bixi kartaa, adoo lacag u dirto oo ka warqabto. Marka waxaa waaye, waa kugu soo celinayaa, hadda waqtigaana jooga adaa xaq lagugu leeyahay. Xaqaagii horeeta haddee hooyadaa kasoo bixi weysane, aakhiro ayadaa la weydiinayaa. Taas ha ka walwalin. Adiga nolosha waxaa kusii wada kartaa inaad naceebka iska bixisid oo hooyadaada wax yaroo naceeb aad u qaadanin, because jannada lugaheeda hoosteeda taalaa. Maanta adaa jannadaada u baahan, adaa aakhiradaada ku sugaysaa. Marka aakhiradaada ku dadaal, hooyadaa markasta kalgaceel tus, ka daba orod. Ha ku diito, naceeb ha ku tusto. Nolol adag haddaa ku jirtid, don't worry, because hadhoodii Ilaahayaa kaa saarayo, Ilaahaa kaa xaalmarinayo. Adduunyadaana dhibaato kuma arkaysid Ilaahay haddaa qancisid. Okay, that's the only idea aan ku hayay ama advice aan ku hayay, abayo. Abayo ay tiri, I really like that word. Si kale haddaan kuu saaciday karo, ila soo xiriir. Adinkiina ra'yi haddaa haysatiin, hoos kusoo qora. Sidoo kale, abay, waa kuu ducinaya Ilahay inuu dhibka kaa qaado. Waa kugu soo celinaya, hadda adaa xaqa lagugu leeyahay. Marka hasciil kaaminin, dhibaatadan waa ka baxaysaa. Hooyadaa oo fiicno, markasta kalgaceel tus, noloshaadana hore usii wado, way ku fududaanaysaa. Qofka kaleete, abaayadan kale waxaan u bixinaynaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Abaayo, waxaan jiraa 31 sano, waxaan haystaa saddex caruura. Markay caruurteeda gaareen reception, waxaan bartay gabar kaleeto Soomaali ah oo agagaarkeyga degan. Ayadana waa la qabaa, sidoo kale saddex caruur ay leedahay. Waan isku lugdarsan jirnay, caruurtee mar ii wadi jirtay, anigana u wadi jiray. Mar dhow gabartii way isbedeshay, isbedelkaasoo ah inay dayactirto ilmaheeda, inayna ilmaheeda cunto siinin, inay ilmaheeda dhar u xirin. Ilmihii markasta ay ilmaheyga arkaan waxay haystaan ama markaas ay rabaan inay cunaan ee ka qaataan oo ka baryaan. Waan arkay ilmaha inay gaajaysan yihiin. Saaxiibteeda Heblaayo waan la hadlay, waxaan ku iri: 'Ninkii hadduu ku xumeeyey, ma aha ilmahaaga inaad meel ku hilmaanto, ilmahaaga kasoo bax, ilmahaaga korso.' Laakiin hadda waxaa laga joogaa muddo 8 bilood ah, ilmihiina zaa-iday u dayacan yihiin. Gaaladii iyo agagaarkii dadkii joogay baa hadda i weydiiyoo dhaho: 'Saaxiibtaada Heblaayo ilmaheeda mee wax u xirto? Heblaayo mee cunto siiso? Heblaayo ilmaheeda ilmihiinay cuntada ka dafaan.' Marka waxaan ka baqayaa aniga in ayada ilmaha laga qaato. Maxaan sameeyaa, maadaamaan gabartan isku fiican nahnay oo hooyo ee tahay oo saddex caruur ee leedahay sida ani camal ah? Waxaan ogahay saddex cunug in lasoo koriyo inay dhib ku jirto. Marka ninkiina waa isku xumaadeen, ayadiina caruurteeda u xun tahay. Maxaan sameeyaa? Ma raba ilmaheeda in laga qaato, laakiin abaay, waxaan ku dhaqaaqaan garan la-ahay. Ra'yi fadlan isii." Waxaa sameynaya, mataqaanaa, abaay, haddaad la hadashay ay weli ilmihii dayacan yihiin.
Oo hagaagsanayn ee gaaladii arkeen, adiga hadda xaq waxaa ku saaran agagaarkeeda dadka joogo, ehelkeedii, qaraabadeeda inaa raadisid. Anaga Soomaaliya nahnay, magaceeda, last namekeeda haddaa garanayna, xataa qabiil ahaana u heli kartaa dad ayada saacideeyo ama ehelkeeda raadiyo. Marka waxaa sameysaa, haddii ayada ku fahmi weyso, waxaa laga yaabaa depression iyo stress iyo other mental health, maaragtay, maskaxda jira ahaan inay wax ku dhaceen, eeba fiyoobeenba. Waan igu soo celiyaa markasta, waxaani dhahaa wadamahan macalaa wadankeeni Soomaaliya dadka dharka way iska xiran yihiin, laakiini ma fiyoobo, ummadda dhan ma wada fiyoobo. Soo haasdhihin way fiyoodahoo maseerka daraadiisa saas u tahay. Waxaa laga yaabaa maseerka daraadiisii xumaantuu ninkaas ku sameeyey in ay ku dhufatay ayna fiyoobeen. Marka ehelkeeda hel, ehelkeeda haddaa heshid waa la saaciday karaa. Okay abay, marka waxaad sameysaa ehelkeeda raadi, waxaad raadisaa caruurtaana aabahooda, waxaad u sheegtaa waxa jiro. Haasdhihin saaxiibtaada waa, ha kashifin, ha ceebeenin. Maanta ceeb ma jirto. Intuu oo gaal qaadan lahaa oo maanta cunugaas hadduu kusoo barbaaro gaalanimo iyo wax loo baahnayn intay qaataan, dembiga aduu ku saaran yahay, because waxbaa ka qaban kartay. Marka haas dhiganin, haas dhihin, ha xumeynin gabartan, xumaato ma jirto. Haddaa la hadashay ee wax qaba weyso oo gaaladan ay ha hadlayaan, ay dhahayn heblaaya saan waayba, oo gaal le tagaaya, gaal kale u tagaa, wuxuu dhahay heblaaya ilmaheeda way dayacdaa, social service a imaanaa ilmaheeda wuf qofka ugu soo dhawo gaal oo markaas caruur rabaa dalaq la siinaa. Ma dhahayo everyone gaal waayo oo ilmaha ka taxadaro. Waxaan ka wadaa waxaa u badan waxa heeyo oo korsado ajnabi iyo gaalo. So marka maanta aday ku saaran tahay inaad kasoo baxdid tan. Isku day, waa kugu celinayaa, ehelkeeda inaa heshid. Ehelkeeda haddaa heshid, u sheeg waxa jiro. Haddii ayaga markaas wax ka qaba waayeen, jagadaas adiga waa iska dhiibtay, ayagaa oo dhiibtay. After that waxaa qaban kartid ma laha. Adimaa ilmaha haysan kartid? Waa maya. Haddaa haysan kartid, that's another thing, but I'm not sure in waxaas la ogol yahay. Ba iska dadaala adiga, dadaalkaasoo ah ehelkeeda hel, aabahood hel, u sheeg dhibaatada jiro. Ilaaha kula garab galo. Advice kale ma hayo. Adinkiina waxaa haysiin oo tale eh, please comment kusoo qora, like, comment and subscribe. Soo gabagabeynaya, qaraabada igu salaama. Adios.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come over.